Axmed, aniga Amran uma bogin, waxweynaana ka khaldan. Waxa ka khaldan inaa mar hore dareentay ahayd.
Wax weynaa qaldano see ah? Adii Amar miyaa isku dhacay?
Xagee iskaga dhacnay? Maalilood anigoo waddada maraayo oday igu dhacay. Markaasuu igu dhaha, walaalkaa gooshiisa bahalaa ku jira, si fiican ha iskaga jafo. Anoo tiila yaaban oo saqafka saaranoo Nawaal la hadlaayo aa taleefon soo dhacay. Taleefonka dhicitaankiisa markaa raadiyeyna gasacaa ka dhex helay. Markaa qabtayna waxaa laygu dhahay, koodkaaga sheeg.
Kood sidee ah? Siyaa taleefanka iska lahaa?
Anigoo raadinaya qofkii iska lahaa oo aamin weydinaya, xaaskaaga futa soo dhahday ha iska soo jirto. Dumaashi anigaa iska leh. Taleefonka biyo iga dhex dhacay. Axmeda waxaa igu dhahay, gasac ibir intaa ku dhex rid korgey oo kuu shaqaynaya.
Musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale season 2 xalaqadii 12aad ee aan sugayna way soo baxday, walow ay nagu soo daahiyeen baasha in fara badan aan sugayn, waan ugu adkeeyeen, waan ugu adkeeyeen, laakiinse ugu dambeyntii waa soo baxday. Sidaan wada ogeyn, sheekadu way qasneed. Gabadhii Nasre aheyd oo dumaashideed Amran ka shakisan ayaa sheekadan ugu dambeysay odaga oo gabadhiisa helay. Alaya xaal, muuqaalkan waqtigiisa waa dheeryaa, waa 50 iyo dhowr daqiiqo. Hadallada inaan idinku baday ma rabo, waa gudageli doonaa, waa isla falaqay doonaa. Waa ma dhammaadba, ma meeshuu kasii socon doonaa sheyga ma kale. Waa soo badiyeen, 56 daqiiqa laga soo dhigay. Alaya xaal, waa isla fiiri doonaa, balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay channelka, subscribe dhaho, waa mahadsan tahay. Like-tan muuqaalka noogu qurxi, aan ku soconno.
Soo gal.
Odayga aabaheed ah waa miya?
Ma fariisan karaa gabadheeda inaan kula hadlaan rabay?
Haa oday. Waa fariisan kartaa.
Adeeray dhihi rabto waa iscelise.
Waan ogahay gabadheeda inaan dhaawac weyn kuu geystay. Qaladka aan kaa galana waa ka xishoonayaa inaan ku dhaho iga cafi.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa gabadheeda, wax alla waxaa jeceshaa waa i weydiin kartaa.
Haddaa wiil ahaan lahaa igamaadan tagteen soo maaha? Hal mar xitaa kuuma soo dhicin miya inaan aabbahay u baahanahay?
Saasaa u hadleen gabadheeda. Axmed wiil buu ahaa. Qaladka aan adiga iyo Ramle iyo Nawaalba aan idinka galay ayaan asagan ka galay.
Nabsiga anaga naga gashay ayaa kaa soo baxay, waana sababta ay kaaga tageen kuwii anaga dartood nooga tagtay.
Xaqiiq gabadheeda, dembiga aan idinka galay adduunyada waa laigu tusay, balse ma rabo aakhira inaan ku arko. Waa ku barya, iska kay cafi.
Odaga waa calool hadali.
Waa ku cafinayaa, laakiin hal shuruud ayaan wataa.
Maxay tahay shuruudda? Wax alla waxaad igu xujaysay inaan kasoo baxo diyaar ayaan u ahay.
Hooyaday dhib badan ayay ila soo martay. Marka intaan ani ku cafin waa inaa ayada u hooyataa oo cafis ka dalbataa.
Diyaar ayaan u ahay gabadheeda, wax walba oo ku farxad gelinayo inaan sameeyo. Waajib ayayna igu tahay inaan hooyadaa u hooydo cafis aan ka dalbado.
Waxaan dhacaya dhan ilaa hadda riyo ayay ila tahay. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa aabbo, waa i weydiin kartaa.
Hooyaday magaceed?
Salaada Maxamed Faarax.
Xaafadan ku dhashay ma garan kartaa?
Xamar Jajab ayaa ku dhaltay gabadheeda. Shaki maa kaaga jira inaan aabbaha ahay?
Hadda maya. Soo gal.
Halhala loo soo booqanaya qofta.
Abbaaya, waa ku xumaa wixii kugu dhacay, waana kaa raaligelinaya.
Maxaa ka xuntahay abuu oo iga raaligelinaya?
Inuu aabbaheen meel cidlaha kaaga tegay.
Abuu, taas inaa iga raaligelisa maaha, sababtoo ah annagoo dhan buu meel cidlaa nooga tegay.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Waxaa dareemayaa wiil iga weyn oo walaala inaa yeeshay, waana ku faraxsanaa runtii Axmed inuu maanta walaalkay noqday. Maanta shaqada ma aadaysid miya abuu? Buuq iyo howlaa kugu furnee.
Wax yar ka bacdi ayaan aadaya abbaaya.
Haye abuu, anna waxaa cuntaa kuusii diyaarinaa.
Maya abbaaya, waxbaas dhibin, anigaa diyaarsan karo.
Wax badan ayaa cunadaada diyaariya anoo gurigan shaqaale ka ah. Maanta ma rabtid miya anoo walaashaha inaan cuntadaada diyaariyo?
Waxaa maanta diyaar u ah xitaa inay walaasha cuntada afkayga ugu gurto siday ugu macaanaato.
Aboowe.
Abbaaya.
Haye, habarta baa saa u fiirine.
Ama dhalan kuula ekaadeen.
Hooy, arrin aan rabo inaan kaala hadlo. Meelaa ka bilaaban waa la ahay.
Dhammaadkayga bilow.
Hooyo, laakiin ii ballan qaad inaad igu xanaaqeen mise aad igu qaylinayn.
Waxaan ogeyn sidee kaaga ballan qaadaa? Horta ii sheeg, arrinta maxay tahay? Haa, mase imtixaankaa ku dhacday?
Hooyo, bismillaah, taas inay dhacin adba waa og tahay. Arrin Aamin ku saabsan aan rabay inaan kaala hadlo.
Soo daa, arrinta maxay tahay?
Hooyo, maalin markaa wada hadlayseen jikada ayaan ku jiray, waa idin maqlaayay.
Oo waan dhegaysanaysa miya?
Maya, maya, idinma dhegaysanaynin, hadalkiina i soo gaaraya, xanuunkeedana waa dareemayay.
Haa, maantana mashaakadaasaa ii keentay. Xanuunka aad dareemaysa muxuu yahay marka?
Hooyo, ma ii sheegi kartaa wax ka xanuun badan qof weyn oo intaas leego magaca aabaheed xataa aqoon?
Aamina, caasilmadeeda iska dayso. Hadday aabba rabto, aabbeed waa joogaahe.
Hooyo, Aamin isku hooyo ayaana isku aabba ma nihin. Xaq ayaan u leedahay magaca aabaheed inay ogaato. Hooyo, Aamin anagayna halkaas soo korisay. Waxaa la joogaa maanta xilliga u abaalgudi laheen.
Oo taas inaan ogeyn may kula tahay? Mase waxaa u malaysaa curadeeda inaan necbahay? Adinka dhan waa inaga jeclahay.
Hooyo macaan, haddii aadan dareensiin sidee ku ogaanay? Uurku baalmiya mise wixii uurkaa ku jira og tahay?
Sax waay, sax waay, waayahay.
Axmed, Axmed.
Sheekada halkaanay ka qasanta.
Meel isii geelay dhihin, shaqada ka daahsanaa.
Haddaa meel isii geynaysid, ma sidaana magaalada ku aadi lahaa macnaha? War su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, ka jawaab.
Maxaa su-aasha?
Amran taleefonka maa biyo uga dhex dhacay?
Taleefankeeda miyaa biyo ugu dhex dhacay?
Aniga ku weydiinaya, haddaa i weydiinaysid, taas micnaheeda waxba kama ogid, sooma?
Maya, waxba kama ogi. Ayad miyaa ku dhahdaa taleefanka biyo iga dhex dhacay?
Ka gudub taase, gabadhan xaaskaaga nolosheeda maxaa ka ogtahay?
Nolosheeda maxaa ka ogtahay hoseya?
Haye.
Maxaa ka wadaa su-aashaas?
Waxaan ka wadaa gabadhan hooyaa kugu dartay, waxna kamaadan aqooni, nolosheeda horma tixraacday?
Waaba sheegaysaa inaa hooyo igu dartee, tixraac u baahan tahay maxaa waaye?
Axmed, aniga Amran uma bogin, waxweynaana ka khaldan. Waxa ka khaldan inaa mar hore dareentay ahayd.
Waxweynaa qaldan hoseya, adii Amar miyaa isku dhacay?
Xaggee iskaga dhacnay? Maalinood anigoo waddada maraayo oday igu dhacay. Markaasuu igu dhaha walaalkaa gooshiisa bahalaa ku jira, si fiican ha iskaga jafo. Anoo tiila yaaban oo saqafka saaranoo waa la hadlaayo aa taleefon soo dhacay. Taleefonka dhicitaankiisa markaa raadiyeyna gasacaa ka dhex helay. Markaa qabtayna waxaa laygu dhahay koodkaaga sheeg.
Kood sidee ah? Sayaa taleefanka iska lahaa?
Anigoo raadinaya qofki iska lahaa oo aamin weydinaya, xaaskaaga futa soo dhahday ha iska soo jirto. Dumaasha anigaa iska leh, taleefonka biyo iga dhex dhacay. Axmeda waxaa igu dhahay gasac ibir intaa ku dhex rid korgey oo kuu shaqaynayay.
Amarna waxaas kugu tiri?
Of course, ayadaa igu tiri. Walaashayn Aamin xataa way taagneed markii ay dhehaysay.
Warku waa cadyaha. Odayga haddaa shaki gala marka. Qoftaana see waay, safar bay ku noqon rabtaa. Ana ninkaan naagtaan muu ku noqon doonaa? Anigu waa ka shakiyey sidaan isleh.
Wax badan aan dhahayna soo bal, laakiin maanta xagee u socota, abaay?
Soo fariis abaa, inaa kuu sheega anaa
Ma maraa go'aan gaarto boorsaa xirxirtaan oo sheega walaalay dabacaddan qaabta daran goorma iska bedeli horta?
Go'aan iyo hadaf inaa yeelatid waa dadnimo, keligaa inaa gaartidna waa geesinimo. Ee soo fariis horta.
Dadku waa laba nooc: kuwa dhibaatooyin ku yimaada way wajahaan, kuwana way cararaan. Adiga kuwa carara maa ka mid taha, abaay?
Waa ka xumahay inaan kuwaas kula ekaado, laakiin aniga xaldoon ayaan ahaa abaayo. Haddii aan jaceylkayga waayey, mara waxbarashadeeda inaa waayo.
Abaayo, waxaa jeceshaa waa loo dagaalamaa. Ma sidaas fudud baa Axmed ugu tegaysaa?
Axmed shalaa soo iraw anaa ka tagay, maanta nolol cusub uu samaystay. Marka ma rabo inaa selfish noqdo oo farxaddiisa aa u quuri waayo.
Adiga taadana.
Sometimes wax shar aa u malaysid oo khayr ku ah ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa Ilaahay wax ka wanaagsan inuu ii haayo.
Laakiin abaay, haddaad dadaasho, soo lagama yaabo Axmed qalbigiisa inaad dib u hanan karto?
Abaayo, qalbi aanan ku rabin iyo qoolyo qoorteeda qasab wax kuma lahan. Qalbiyadan Ilaah baa rogrogo.
Kuwa carar matid abaayo, waad aragti dheer tahay. Insha Allah Ilaahna wax ka khayr badan buu kugu bedelayaa.
Insha Allah. Horta haddaa waraal soo biibaysay, maxaa rabti inaa ii sheegtid?
Wax badanaa dumaashadan goormee nal soo baraa ku hayay. Maanta walaalkan qoftiisa soo arkay.
Xagee ku aragtay?
TikTokiisa qof soo saartay, emojiga iyo loofta iyo balaayada isku saara. Haddaa aragto waa yaabay ku dhaanna maxaa igu taqaanahay intaa baf dhaha beejkeeda soo booqday.
Ar adiyaa itusbo. Waa qofta quruxlee waaya, walaalkan dooqiisa ma xumo.
War meeshaa waa la buuxa, ilaa familigeed xitaa wuu ku jiraa.
Stop. Yaa waay qoftaan?
Walaasheen curada ugu qoran, walaashood ka weyn inay taa laga yaabaa. Maxaa kugu dhacbaa?
Wad bal waxne. Wad.
Sheeko muruga muruga usoo daaranta qofta. Walaasheeday ku ordayday gurigaaba loo keeni rababa.
Halo.
Alo Xamdi, see tahay?
Fiicanahay Maxamed, adiga see tahay?
Marba haddaa adiga fiican tahay, anna fiicnaantayga ma foga.
Waa fiicnaaya kaliya, balse hadda farxada dareemaya.
Haddaa is aragno oo farxaddaas aad dareemaysa si wadajir ah ugu dabaaldegno, sidee u aragtaa?
Ama sii laba jibaar mataa haddaa isku imaano.
Soo waxaan doonaya ma aha, durbaankaaga hore usoo qaada, dadweynuhu ha maqlaan dabaaldega jacaylkeena.
Jacaylkeen may dhahda mise waa dhagahayga?
Xamdi, waa ku jeclahay.
Mar kale ii soo celi.
Waa ku jeclahay.
Yes! Jacaylkeeni yaraanta wuu guulaystay. Mar hore maxaa ii dhihi weysay? Maxamed, ani baa ku jeclahay.
Aar kuwaana kuwayaa naga qabsada nin sheekada romantic caadi nooga dhigan. Macalinka hadduu feelkeedii baaraya saan isleeh. Shaki hadduu gala ninkan maclimadoo dhiigaysa haddana waa aragteen in noola soo dhigay thumbnailka muuqaalka.
Soo gal.
Marka waxbaa qaldan xalaqadan.
Maxaa qof kale maa filays?
Maya, ma filaynine. Goorma bilowday inaad albaabka soo gargaraacdo? Waa iska soo geli jirtay.
Gabdho qurqurux badanaa xafiiskan ka shaqeeyaan. Marka waxaas dhahay xaajiga sheeko macaana u socotay ha ka qasin. Ugu yaraan sharqantaada dareensii suu digtoono u galo.
That's why aan miiska hoostiisa u geliyey qofta la sheekeysanaya. Ha soo bixiya.
Aye.
Ha iskaga jirtee dhaaf. Naag mar haddii la qariyo qiimaheeda dishay. Taasoo kale kama maseeray, ma fariisan karaa?
Korkeyga mis kursiga.
Ma bilowday?
Su-aashii weydii doonaa saa isleeyahay marka Ilibaateeda qofta hadal dhahday.
Iga dabagey. Arrinta weyn oo guriga ka dhacda maxaa waaye?
Maanta wixii ka dhaca guriga haddaa joogi lahayd, indhaha kaa soo hari lahaa.
Hee, maxaa dhacayne?
Muxuu u sheegayaa talow? Hadalka waa nagala qariye. Yaa. Gabadha walaasheed aheedoo walaashiis aheedoo arrintii ka dhaadhicinaya miyaa? Ha, saas waa ilin gabadha walaashiis aheed iyo taleefkaas ay u qabatay iyo aan ka fahanna taleefka markuu saas dhahay iyo markuu waca odayga waatay iida isku aragto sheekada saas loo kala ogaaday. Laakiin intay ku maqnayd waa iida.
Anaga dhan maanta indhaha naga soo haray. Hooyana ilaahu ceebtan astur, waxaan ahayn afkeeda waa laga waayay.
Oo hadda Aamina ma walaashaabaa?
Haa, Aamin waa walaasheen, adigana waa dumaashidaa.
Inay walaashaa tahay, anigana dumaashidayta waxaa iga farxad badan Aamina inay aabaheed heshay.
Sax waay. Tii kale ugu xiji.
Axmed, annaga haddaa dumarnahay waa isxaal ognahay. Wax badan oo Aamino ku ogan ayaan anigu ku ogahay. Ilintaa ka tiri jiray. Aabaheed hamuun badan ayay u qabtay inay hesho.
Waa ku faraxsanaa walaashan inaan helno. Aabahana culays badanaa ka degay.
Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay midka qaladka ka dhacay kasoo laabta. Aad ayaa ugu faraxsanaa aabbo inuu Ilaahay xaqa fahansiiyey.
Waa runtaa, laakiin maanta dhan xaggee jirtay?
Su'aal kale waa.
Gabaraa saaxiibo nahay oo umusha isbitaal kusoo booqanaya. Markaa kasoo tagana xaafadda hooyo ayaa hore usoo maray. Maxaa ma ii xiistay?
Maxay kula tahay?
Waxay ila tahay weydiin. Haa, maa dhahda xaaskayga aan jeclaayay. Naagta miiska hoosteeda ku jirta ha maqashee.
Haa, waa ku xiisay, weliba si aan la qiyaasi karin.
Waa yahay.
Uf. Horta cunugaa maxaa baasoo dabada ugu jira? Maasha Allah.
50 jeera muraayadda lagu noqonaya yaab waay.
Uf.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ما خلفهم ولا يؤدون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤودون حفظهما وهو العلي العظيم.
Haye macalimadda aayatul kursi akhrisoosaya dhib baan ku dhici raba talow.
Ilaahayow ilin jilli ilin sibaada kaa magan gale.
Haye, horaa hees la isaga duubay waa fiir leh.
Haye haye, nimankiina xareystay anaa soo baxay. Teeda kale ani nina qabo inkastoo aana jecleen, haddana saa la celcelin karinba, saasay tahan lalama yaabaayo, maadaama cunto organic ah iyo naag original inta magaalada laga waayo ani le ka joogo.
Qoftan gaariga korka ilaalinoy, muxuu yahay gaariga korka ilaalinoy? Mase iida u taagan yahay?
Adiga dabeecaddan goorma iska bedelaysaa? Adiga haddaa u socota xitaa hal sac maa isdiyaarinay.
Dhegeyso wiilow, isbidkan kugu xiran markaa iska furtaa dabeecaddan iska bedela. Teeda kale xagee baa soo ordaa adiyaas baas u shaqaysaa oo kaa yaabee.
Adi haddii lagu arko balaayo iska dhigtaaba. Markaas soo baxo qoraxdaa soo baxday iyo qeyrkayga igama seersanayo, geedaha dhaqaaqanayo, wax lee sheegta haddii lagu arkaaday.
Inaa balaayo in kale waxaa ogaanaya maalinka 100 halaada iga tirsato geela 10,000 oo soorin lagu kan, markaas ogaanaya inaa balaayo in kale.
Hadday muraayad ka timid muraayad kale isku fiiriyeysa haddana. Walaa dumarka itixaan waayo.
Aan dhaqaajid gaariga soo taalada daasana.
Haye, macalimadda waa faraxsantaa maanta.
Hooyo macan, see tahay?
Waa fiicanahay, soo fadhiiso.
Ma isku duubtee?
Xaaladhanaa niyadda kugu haaye, anaaba raba inaan ku soo waco oo ii imow kugu dhaho.
Hee hooyo, wax dhiba miyaa jiro?
Gabadhaydii, wax dhiba Allah naga haayo. Waarid caasin waa jiraa, owlaad caasin waa jirtaa. Marka waxaan ka baqayaa inaan kugu noqday waarid caasi.
Maya hooyo, saas oo hadlin. Waalidka gari gardarro mar walba asaa gar leh.
Waxaas waa khuraafaad hooyo. Gariga daro isku meel ma galaan, cidday doonta ka timaadee. Gabadhaydii, magaca aabbaha soomaad raba inaa ogaatid?
Haa hooyo, waxaa la dhahaa Aamina Jaamac Barre Yuusuf.
Yaa kuu sheegay gabadhayda?
Hooyo, aabbahay magaciisa keliya ma ogaanin ee xitaa muuqiisa waan helay.
Laakiin sidee ilaa hadda kuma fahmin gabadhayda?
Haye, asoo noolaa guriga loo soo geliyaa barta waa yaabanta, waxay leedahay intuu kaaga yimid.
Haa hooyo, aabbo waa is helnay. Wuxuuna maanta diyaar u yahay xaqii aad ka weysay adigoo marwadiisa ah inuu maanta ku siiyo adigoo nin kale midigtiisa ah. Waa ku baryaa hooyo, aabbe iska cafi.
Adiga ma cafisay?
Haa hooyo, waa iska cafiyey.
Ani farxadaadaa muhiim ii ah. Adiga haddaa iska cafisay, anna waa cafiye.
Fududa.
Hooyo.
Xoogaa may kululaysa odaga naar naar ka dhigdo.
Hooyo.
Salaado, bini aadamku wuu qaldamaa. Muxuu u qaldamana lama dhihi karo. Malaa'igna ma nihin. Balse maanta laga bilaabo waxaa diyaar idinla ahay wax walboo xaq igu lehdeen adiga gabadheyda inaad iga heshaan.
Gabadhayda aabbeed waa u hamuun qabtay. Maanta inaysan agoon ahayn ee magacaaga iyo muuqaaga isku heshana aad ayaan ugu faraxsanaa. Haddaa ragga Soomaali tihiinna dhaqankan waa u badan tihiinna, Allah ina soo hanuuniyo. Gabadhaydii, hooyaday weligeed kelmad aysan ugu dhihin ayaan rabaa maanta inaan ku dhaho.
Haye.
Maxay tahay hooyo?
Waa ku jeclahaa gabadhaydii. Curad aan ku ciil baxaa Alla kaa dhigay. Waana ku mahadsantaha korista ila soo korisay walaalahaa. Garab maanta aana ka helin aabbahaa iyo adeerkaa ayaan kaa helay maanta.
Hooyo.
Waayahay, cidda maanta waa is suura suurayeen sheekada, anigase iila egtaa dhammaad dhammaad ay iila egtaa, waa gabagaboobi rabtaa. Saasaan isleeh. Xariifkii lasoo diro waa kanaay, muxuu qorshahayaa qoftin waa.
Kalsooni aan nolosheeda qof bini'aadan u qaadin ayaa kugu kalsoonaya.
Laakiin sabab maxaa sidaas dhan igu kalsoonaatay?
Daacad muu noqon rabaa odaga, ma isbedeli rabaa?
Indhahaaga markaa fiiriyo, wanaag waxaan ahayn igama muuqdaan.
Shaarba weyne.
Hadda doqonnimadaada ma gabadhaas miskiinta ay ku aamintay ay rabtaa inay khiyaantid?
Warkeen.
Maxaan sameeyaa hadda? Arrin aan ka fiirsanaya faraha la galay. Gabadhan hore ee dhaawac u qabtay.
Aabaheed ayaa meel cidlo ugu tagay, wayna kuu sheegtay. Ma wixii kaa qarisay ayaa jiro? Maya. Farxad iyo kalsooni ay aabaheed ka weysay ayaa adiga kaa dhex aragtay. Adigana haddaa ugu darsoontid, rag oo dhan ayay ka kalsooni bixaysaa. Mustaqbal darro ayaana ku dhacaysa. Maya, maya, midaas ma dhacayso. Way dhacaysaa haddii aa khiyaantid. Adigana mid kaa jarta ma weyn doontid mustaqbalka. Maanta waa iyada, berrina waa adiga. Ma khiyaami karo. Anigaba waa jeclaaday. Marka hore shaqo ayay iga ahayd, balse hadda dareen dhab ayaan u qaaday. Hadduu dhab ka yahay dareenkaas, waca qumayda hawshan ku gelisay, una sheeg inay bannaan ka tahay.
Waayahay.
Maanta dhanaa ku soo wacaya, taleefanka maxaa iiga qaban weysay?
Laba mar maa maanta dhan noqotay?
Laba mar ayaa ka hadlaysaa. Aniga qof haddaa waco inta mar u dhacaya ii xisaabsan. Teeda kale, adiga shaqa ayaa naga dhexaysa, aniga shukaansi kuma soo wacooy. Ee xaggee wax kuu marayaan? Halo?
Haa, waa runta, shaqo un baa naga dhexaysa. Maanta laga bilaabana shaqada naga dhexaysa halkaasi ku egtahay.
Hambalyada maxaa iigu soo hormari weysay? Waxaasoo dooda kulamaan galeene. Sabarlooyinka dhulalka maa gacantaa soo galay?
Maya, ma soo gelin, mana doonayo inay soo galaan.
Sabab?
Qof i aamina ma rabo inaan khiyaano, mana rabo shaqadan inaan sii wado.
Awal baanaa nin jilicsan dirsaday. Naagta xuntaa shaqaalaha miyaa jeclaatay?
Waa kaaga jawaabi lahaa hadalkaas, laakiin dumaashida ayaa tahay. Xididkana sidiisaba wuxuu ku qurxan yahay inuu kala xishoodo.
Xididkii waxaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Yaa se dumaashida ah? Sharoobo dhacda maa soo cabtay? Mas dulqaadkayga tijaabinaysaayo baraanka ay ugu samaynaysaa?
Baraankayga maaha. Reerkaasi hantidooda isaga fogow. Haddaa qorshe kale la imaatana, ogow inaan ku fashilin doono.
Yaa odayga seefta ugasha kala baxee daacadou noqdee. Waayahay, sheekada hadday kululaata xasaradda. Qoftaan daanyeeraan dirsaday iisaanaan yeelay iyo qarac waatay nugu dili jirta, laakiinse daanyeerkeeda waa soo gabagaboobay, meeshaasuu ku egya. Habarteeda hadda laakiin indhaha u shidanaysa, marka horeba qorshaha wada cuuriyaan u ahaa laga tagay leedaha fiiri le ade. Haye, waxay u sheegtay la'da.
Na ayaa dhintoo laguu soo sheegay?
Hooyo, cidna ma dhiman.
Maxaad dhabanada la haysataa haddaan ciduna dhiman?
Hoo.
Naa waa ku aqaanaa, qof wax qarsada ma tihide. Wixii uurkaaga ku jirana wejigaagaan ka arkaaya. Sheeg waxa ku soo riixaya.
Ninka shaqadaa u dirsado sabarloogooyinka ag sugaya ballantii buu iiga baxay.
Ballantuu iga baxay maxaa ka wadaa?
Ninka dhammaaya shaqada ag sugaayo sabarloogooyinka aa u dirsaday, gabadha ciddaa u dhexmar leen oo shaqaalahayd buu jeclaaday.
Weligeedba wax laguu diray oo hagaaga ood ka soo dhalaashaba lama arkin. Mideeda kale, qorshe xumadaada, ninkan abukaataa intaad leedahay jacayl beenaan la jilaaya, maxaad midkaan danuhu nooga xiran yihiin aad ula jiri weyday? Boyeeso reerood isma aysan arkeen. Aragsa indhaha ka siiso. Aa orod iga tag, adoo khayr laba weligay ma arag.
Habarta ka baa wallaahi billahi.
Walaalaysaan maa kaa daacade? Maxaa kugu dhaca? Waa kuu sheegay inaan meel ka daadsanahay. Maxaa baasoo kugu dhegan?
Abuukar, kaba muu baahni, 1 iyo 2na ma jooga, hadaa meel ka daadsantaa bajaaja iska soo qaadanaa.
Maxaa iigu sheegi weyse marka? Gabadhaan dhib badnaa iyada.
Haddaba waa bixi kartaa.
Warna dhaaf.
Haye.
Maaska meeqo ah karootada? Kabsar ma iigu dartee? Mooska iga hilmaamin, nus doolar. Barbarooni iyo basal iigu dar.
War qoftii oo la arkay Qoftii oo nool.
Tali, indhahayga waxay arkayaan waa aamini la'ah.
Indhahaaga maxay arkayaan?
Gabadhii geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulnay. Si fudud ayaan u arka maanta.
Ifraax miyaad ka hadlaysaa?
Haa taliya, haddadan aan kula hadlayo way ii muuqataa.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gacanta ku soo dhigtaa. Hadday kaa fakatana ogow in adigana lagu waayi doono.
Koobi taliya.
Haye, sheekadu waa qasan tahay.
Maxaa kaa qaldan adiga, indhaha maa laadahe?
Mali iye, soo bax soorac waa lagu baahan yahay.
Yaa ii baahan?
Taliyeen ayaa kuu baahan.
Adigu maxaa tahe?
Nabad sugidan ayaana ee soo bax soorac.
Miski kaa raaca, maxaa caddeynaya inaad tahay?
Oo raallibu waayo qoftee inay fakataxateen diyaar uma ahee.
Mase qorshe loogu talagala waa qoftaan banaanka waxa loogu soo saaray say ila tahay.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maanta waad soo wacday, ayaa kaa roon?
Arrin muhiim ayaan kuu soo wacay, wax kale maahe, waxaan rabaa ani adi inaan kala dhammaano.
Ma warqadihii dhulalkaad ii wadaa? Aniga adigu si kale kuma kala dhammaanayne.
Dhulalka aad sheegayso adi waxba kuma lihid, laakiin warqadda aan ku wado waa mid xaqa ay igu leedahay.
Maxay yihiin warqadahaad sheegaysa marka?
Waa mid aan madaxaa kugu siinayo, asaagaagana xalaal a u tahay, ana xaran a iga tahay.
Oo ma inaad furtaad doonaysaa marka?
Istaahil, calafkeena intaas ayuu ku ekaa. Waxaynu nahay laba qof waaweyn oo olaa isu dhalay. Intaas ka badan isma jijiidi karno. Waxaa ila qurxoon inaan si sharaf leh aan ku kala tagno.
Waxaad furiinka uga ordaysa waan garanayaa. Xaqeenaad rabtaa inaad duudsido oo aad dad kala siiso, balse haddaan buunka aakhira kugu yeerin, naag rag iyo rabbi laba mahi. Awal ballaangaab xun anigu aan soo qarameeyaad ahayd.
Geedka gaartay meel ka gooso, warqadaadana WhatsApp ka fiirso. Wax kale iyuu kaa dhiman waa meherkaaga, isla berina waa iga helaysaa insha Allah.
Horta aan ismaqalno.
Habartiin waa la furay.
Anuguba inta i furay oo waraaqahayga dhulalkana qaatay soo maaha. Alla ilahe taan kugu dhigo haddaan Taalibaan yaabin, Afghanistanna aysan ka shawrin, jaraa'idada New Yorkna aan lagu soo qorin, alla ilahe maradan ku jiraba naagu inaysan ku jirin.
Haye.
Maxaa dhacay? Weli shaah laguma keenin.
Waa kaa war sugeen.
Aamino, Ramlo, maxaa dhacay? Aabihii shaah loogu keeni laayahay, maase usoo raacisiin hilibkaan maalin dhawood u jaray?
Yaa.
Hadhow aragtin inaad tiraahdiin gaasaa ku kacay. War ilmaha waa ka yaabay ilaa aan wax u dalbo ama aabihiin u keenaysiin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Duqda jilib iyo xusul oo celebration ahaa looda gashtay.
Xaaji iska raalaho. Aniguna qayraan kula soo galay, ilmahana waxay rabaan ay samaynayaan.
Yes. Wallahi meesha qoslayaal. Waayahay.
Halo.
Soo ina Faarax Margi Jiita ma aha?
Eedistaare waa laftirkiisa. Lambarkaagaa ii safgareysanay haddii lagu arkaba.
Eedo, eedda miyaa tiri mise waa dhagahayga? Haddaan eedadaa ahay miya aniga nin xunoo laangaabihii idhici lahay oo waxayga qaadan lahaa?
Malaha eed waa u kaftamaysaa. Ma adigu qof bini aadan ah xoolaaga dhici karaa? Adigoo istaar marka diita ah.
Kaftan maalintuu walaalkay dhintaa iigu dambaysay, balse waxay Soomaalidu ku mahmahdaa waa ku dhalay isoo raac ma jirto.
Eed, ninka madaxiisa maad rabtaa mise maalka adiga kaa maqan?
Labadaba. Haddii kale magacii awowga oo Margi Jiite ahaa wuxuu isu bedeli doonaa adigoo nool bakti jiite haddii aan shaqo qaran laga qaban.
War makri badanaa.
Inaan dad u diro ayaan rabay, balse hadduu arrinku halkaas marayo, cibaadeysaa cindii ku hayay, danaba way igu celin ciyaaraha.
Alla ilahay walaalkay ma dhimana, waa dhuuntay. Haddaan sawirkiisa iyo meesha laga helaba kuu soo dirayaaye, ciddii ishortaagtana waad raacin kartaa.
Igu hadla eed macaan.
Waayahay, heer margay jiita waa arkaynaa meeshay wax geeyaan. Sheekada waa qasataa wallaahi bilaahi. Xariibkan waxaan u malaynaa dhar cad miya mase wax kale waa. Bistooladiisuu soo baxsada wallaahi.
Halo.
Saaxiib, waan guuleysanay qandaraaskii. Wax kaliya noo dhiman waa inaan kontrakta saxiixnaa.
Ma igu hubtaa warkaas?
Haa saaxiib, waan kaa hubaa. Hadda ayaa kasoo baxay xafiiskooda.
Warnii warkii ugu farxadda badnaa nolosheeda ila wadaagtay. Yaa isku imaan.
Yaa waa marka qofkan kontraktiga la sii riixaa raba, ma Axmed keliya mase waa qolo kale?
Aboo aboo, nolosha hadda la ii kala koceysaa. Dalka sidii hore maahan. Laba qof haddii isfiirto maanta xabsigaa la dhex dhigooyaa. Qofkii qof dila maxaa lagu sameyn karaa ay kula tahay? Eedadii qartaatadan ila soo aaday maxaa waaye maanta?
Dhiiqay ku geli rabtaa hadda habartaas warkeeda ha qaadaniyo.
Khiyaamo jacayl oo lagugu sameeyey darteed ma u basaasi lahayd ama ma u jaajuusi lahayd waddankaaga? Ma ku soo hagi lahayd diyaarado dagaal oo ma ka qayb qaadan lahayd laynta kumanaan qof oo dadkii aad ka soo jeeday?
Macalimadan dhalada say u fiireysaan la yaabana.
Ma kugu kaliifi lahayd inaad noqoto basaas ama jaajuus dadkaaga halliga? Taasoo ay go'aansatay inay waddankeedii ay ka soo jeeday ee qofka khiyaamay inuu ka soo jeeday ay dambiito ama ay u
Su-aal ma ku weydii karaa?
Sheekadani waa Amiina Almufti.
Adigaa kula hadlaya, maxay dhegeysanay, ma ii jawaabtid?
Maxaa rabtaa adi? Jawdiga ama wax lagaaga daawan karaa?
Gabadhan aan ku halatay maxay ka sheekaysaa?
Maxay ka sheekaysaa oo kulee adduunyada iyo wixii ka dhacay ka sheekaysaa. Haddana se u tabinaysa koob shax oo ku hoos yaal xitaa hoos uma fiirinaysid. Sheekada laxmaa lagu saaraa, faleenba camal ay kugu socon, muusikadana waa codkeeda macaan.
YouTube maa ka daawataa?
Xagee kale hee, magac maskiin lagamaa maalna muula loo qaba. Farax Dayax Weerar haddaa qortid way kuu soo baxaysaa. Waayo aragnimo badanna waa ka heli doontaa halkaas.
Way igu ogtahay inaad booqdo page-keedii ee walaalay su-aasha ku weydiinaya ma iga jawaabtid?
Sheekada daawina maa wax igu weydii rabtaa?
Heedha adiga Farax iyo sheekooyinkeeda ku khafiiftee, maxaa wax kaa weydiiyaa maanaa kula daawanaya?
Farax maa dhahday mise waa dhegahayga? Sheekooyinkeeda waa lagu wada xiran yahayaa, qof aanan aqoonina iskay dhigaysay qabadaa ka soo baxday.
Adile hadda ii sheegay, laakiin gabadh inay weriye tahay waa la socdaa, balse sheekooyinka ka sheekayso lama socdo, laakiin hadda kadib waa la socon doonaa. Ee su-aashaa ku weydiiyey miiga jawaabay haa mise maya?
Xayeysiinay ka
Su-aashan sanka la iska gelinaya maxaa waay? Iweydii bal.
Abaay Saabiriin markaa airportka sii waday wejigeeda murug badan ayaa iga muuqatay, maxaa qaldanaa?
Maxaa qaldan ayuu ku leeyahay? Qof dhan oo familkeeda, dadkeeda iyo dalkeeda ka tegaysa maa farxad ka sugaysa? Ayadoo qoslaysa may bixi lahayd macnaha?
Laakiin safarkan degdega ayaa shaki geliyey.
Wiilo waraa kaa buuxayaa, barnaamijkan aan daawanayo u maatin ayay qastid. Mideeda kale markaa dhehaysa degdegay ku baxday, markii ugu horreysay miya ay degdeg ku baxdo? Kankii ka horreey ma ilowday?
Waa runtaa wallaahi.
Amiin Almufti Aani Moshe waxay ku dhalatay mid ka mid ah
Waayahay, waayahay, qofta halkaana loo soo wadaa miya? Meesha shalay ay ka tagda, dulka shalay ay ka baxdaa laga soo geliyey. Laakiinse anigu waxaan ila fiiriya intaasaan wax daawanaya, waxaan qorshe laysla wada ogyahay waa sida aan isleeha, waa haddaan filim wax ka aqaana ama sheeko musalsal aan wax ka aqaana waa ila daawa doontiini. Qoftaan sida daacadda isku soo dhiibtaan buu ujeedaba adag gaariga fuul haye tarag wejigeedana shareerka ugu feedan waxbaa qaldan Marka xariifkan iska baxaa layidhi idina soo fariisaa la dhahay ileen shala ninkaan meesha waatay ugu qorta adaa dila ninkeyga.
Soo fariiso. Mar haddaa hadal ma jeclo qofka marraa inaan la hadlo. Wayse ayaa dhowra maahane, laakiin mar ayuu ku fadhiisin lahaa. Hasbartiina soo fadhiiso.
Ilaa shaydaamadu way tukadaan.
Soo fadhiisanay mise lagu fadhiisinaa?
Haye, warana qoftaa ka xanaajiyahoosaa kaamirooyin iyo waxbaa meelaha ugu duugan saa isleeh weli howl qarsanay wadataa iga qora horena uma daaban waxbaa ka arki
Waa ogta Soomaa inaad tahay eedeysane looga shaki qabo dilka qof annaga naga mid ah.
Qof adiga agtaada qofku ka ahaa, laakiin ani nolosheedu ahaa. Dilkiisa inaana ku lug lahayn adigana waa ogtahay, anigana waa ogyahay.
See ku ogaa?
Sababtoo ah dilaaga dhabta ah way hor fadhiyaa.
Oo manaa igu eedeynaysaa dilka ninkaaga?
Eedeen waxaa la lahaa waxaan caddeyn loo haynin, laakiin adiga dilaa professional ah ma tihid.
Kuma fahmin.
Waayo dilaaga professionalka wax caddeyn ah kama tago.
Oo cadeymaha ka tegay maxay yihiin?
Maalinka maxkamadda lagu horkeeno ayaad ogaanaysaa oo dembigaa gashay ciqaabtiisa aad marto.
Cadeymahaas hadday igu soo wareejisid adoo nool ayaa meesha ka tegaysaa, laakiin hadday igu soo wareeji weysid waddadu ninkaaga mar ayaad maraysaa.
Anigana ma ii dilaysaa?
Asaga dhabarka ayaa ka toogtay, laakiin adiga xagkaas ayaa kaa calaamadeynaya. Waa haddii aad isku dayna cadeymahaas aad qaraysid.
Fulaga waa lagu yaqaanaa inuu dadka dhabarka ka toogto. Aniga dhimasho iguma cabsi gelin kartid. Maalintuu Aadan dhintaa dhintay, laakiin hal wadaa jirto oo cadeymaha aad ku heli kartid.
Maxay tahay?
Sababta aa ninkayga u dishay inaa ii sheegto aa cadeymo walbuu ka hayo ku heli kartaa.
Taas miyaa wax weyn ah? Ninkaaga hoolaa lagu talagelinayo faraa la galay.
Hadda ka duubuusaa.
Xafiiska maaliyadda ayaa lacag laga hubsaday. Lacagtaas ayuu daba joogay.
Lacagtaas waxaa looga shakisanaa inuu lunsaday wasiirka maaliyadda wiilkiisa Maxamed Cali Cartan oo ku magac dheer Shabeelka Madow, sooma?
Waaw, ru'aantii waa qiirooday. Waxaa halkaas iga cad inuu aad kuu jeclaa, xitaa shaqooyinkiisa kaaga sheekay jiray. Wax walba oo ogtahay ah.
Marka Shabeelka Madow waa kuu adeegsaday inaa ninkayga disho.
Iima adeegsanay, waa wada shaqaynayna.
Ma waxaa ka xishoonaysaa inaad tahay ey oo qofkii lagu dalbado qaniina xataa hadduu yahay saaxiibkiis?
Naadiga guuxa ayaa ka dheeraynaysaa. Ashahaado.
Taliya Dhimbil, dhig bistooladda.
Haye, ana hore adin kugu sheegay.
Waxaa u qabta meesha inaa aniga i keentay, adigii anigaba waana la wada keenay. Ciyaarta adigaa bilaabay, dhamaystirkeeda anagaa iskale.
Taliya Dhimbil, ha isdilin, adigaa kula hadlaya, dhig bistooladda.
Amar maxaa samaynaysaa? Qof dembiila miyaa sharciga u jabinaysaa? Ma anoo taliyahaaga biskoolada igu soo aadinaysaa?
Ciddii dambiilaha sharcigaa kala saaraya. Meeshaa maxkamad maahan, dhig bistooladda.
Haye, maclimadda ama gaadaahe sanbuuqadeedu dhiig ka socdan waa arkaynay. Markaan waa umalaynaa saylata.
Ifraax, istaag, meeshaa iskaga tag.
Weligay ma arkin dambiile kaa doqonsan. Meeshan markaa imaanaya wax caddeena kaama heynin, laakiin hadda.
Ifraax, istaag, gadaasheeda mar.
Waan ogaanaa wejiga la soo bixi doonto. That's why ugu diyaargaro maanta oo kale. Xaas daacada, reer danyar ka dhalatay, shaxaleeya aa jirtay. Maanta markuu arkay ninkeeda ayadoo biskoolo gacanta ku hayso, talow muxuu dareemi doonaa? Waxaan ka fikirayaa showga inaan fadhi ku daawano. Mise istaag, laakiin istaaga ka leedahay.
Waxaa tahay dambiile cadeymo badan lagu haayo, haddana durbaan tumanaya. Iska istaagsanoo maanta because fadhi badanaa ku sugaayo.
Mar dhow naqaskaaga kugu dhigi doono, mana sii hadli doontid. Iskooladda xuntaa gacanta ku haysid, awoodaa ku xijisid xataa ma yeela doontid.
Ilaa hadda waxaa hadal ahayn kaama haayo.
Show is on! Hal isku keeno lamaanaha, maxaa u haysataan?
Yaa waa gaade yaa.
Sorry.
Axmed, xaaskaada waxyaalo badan kaa qalisa ayaa jirta. Muu sheegay masanaa u sheegay? Maxaa kugu dhac maantana dadalmaysay? Mise naqaskaa sheegaya kugu dhigay? Axmed, xaaskaada waxay ka shaqaysa ma ogtahay? Mise anaa kuu sheegay?
War see rabta u sheega ninka ayuu kaa fakan.
Uma baahnid inaa ii sheegtid. Xaaskayga waa nabad sugid u shaqaysa dalkeeda iyo dadkeeda. Sidaadoo kalena ma ahan tuug dhiig cab ah.
Yaa.
Maskiin bas aa kirishbooy ka tahay ayaa u qabtay inaad darawal ka tahay. Mustaajadaa kasoo raacda unbaa xasuusataa maahane, intaa waddada soo saarna wixii dhacay war uma haysid.
Horey ugu sheegtay.
Wejigaan weji dambi galay lama eka.
Adiga sawirkeeda oo keliya ayaa ku muuqda, laakiin maanta si toos ku soo hor istaagi lahayd oo arki lahayd murugada wejigeeda ka muuqatay iyo ilmadii indhaheeda ka socday, si cad ayaa ogaa lahayd inaysan wax dambi lahayn. Kiiskan wax weyn ayaa ka qaldan.
Maxaa sameynaa hadda?
Kiiskaa runtiisa adiga oo keliya ayaa ogaan kara, gabadhana nafteeda badbaadin kara.
Waaya horeyba ugu shuurayeenba.
Soo dhawow walaashay, sacabo furan. Warka waa la iiga horreeyey, sida hore xaajiga u sheego. Mar kale soo dhawow. Aadan ugu faraxsanay inaad maanta gurigeena joogto. Gabar dalkan iyo dadkan usoo shaqeyso oo magac iyo masab lahaata, inaad gabadheena maanta naga soo doontod gurigeena u joogtana aadan ugu faraxsanahay. Weliba soo dhawow mar kale, sacabo furan.
Faadma, soo dhawow. Intii dhineedna xaajiyada ku dhammaystirtay. Wiilkana waa wiilkeeni, gabadhana waa gabadhaadi. Sidaa adiga isku aragnay ayaan jeclaan lahaa wiilka tulkiisana inaan isku aragno.
Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan eed ii soo dhaweyseen. Wiilka hooyo iyo aabba anigaa u ah, tol iyo abtirsiimana wuu leeyahay. Anaa ka soo hormaray. Sida quruxda badan eed ii qaabisheena waa idinkaga mahadcelinayaa.
Hooyo, qof aana garanaynin oo weligii filinka daawan, wuxuu galo iyo wuxuu gudana aana aqoonin, sidee u guursadaa?
Hooyo, waxaase ka welwelan. Barashada dhabtaa iyo jacaylka dhabtaaba waa guurka dabadii. Waxaasina ka welwesha maahan. Dadkaana waa dadan ku kalsoonaa oo Soomaali oo dhan ku kalsoontaa. Saas darteedan kugu siiyey. Hal maalinay ku aragtay duuduub kugu qaata. Waxaas inaad ka welwesha maahan. Sawirka wiilkana WhatsAppkan kuugu diray.
Yaa habarta reer magaal waa horta iida kaftale waa basbaaskii aan xasuustaa haa markay dhehaysay. Ilin si sarbeeba hadda wax laysugu diraa, si toos wax laysuguma sheega, ma ogta ilbax waaye.
Hello.
Taliye, hooyadiis ayaa reerkeena u timid ayadoo ii doonaysa wiilkeeda Axmed.
Waa fursaddaa kusoo qaban lahayn Ifraax, waa inaa aqbashaa guurkaas.
Waayahay taliye.
Haye, Asiga goormay u sheegtay marka inay naagtan dhar cad tahay?
Adigu waxaa u qabtaa fursadda Ifraax ku soo qaban lahayn inay tahay, balse waa tii adiga lagugu soo qaban lahaa. Waxaan rabaa inaan wax kula wadaago aan waalidii walaaltoona hore ula wadaagin, sharcina aysan ahayn inaan qof bini'aadmina la wadaago, maadaama ay soojkayga tahay mar rabo beejka nolosheena inuu been ku bilowdo.
Haye.
Maxay tahay arrinta aad rabto inaad la wadaagto?
Horey ugu sheegtay.
Aadna cidna hor ula wadaagin.
Waxaan u shaqeeyaa hay'adda sirdoonka ee dowladda Soomaaliya.
Maxay u sheegaysaa marka?
Axmed, waxaan rabaa inaa ogaatid in dabagal lagugu hayo. Waa qasab inaa xafiiskaaga soo booqdaa si aan u ogaado qofka warbixinta ka soo gudbinayo. Dadkan tilaabo walba ay qaadis way la socdaan, inkamka ku soo galaya xataa way ogyihiin.
Haye.
Laakiin sidee ku ogaanaysaa boqolaal qof xafiiskayga ka shaqaysaya?
Waxaa imaanaya anoo iska dhigaya inaa waajibaadkayga gudanayo. Hubaal qofkaas waa is arki doonaa, asoo isku daya inuu arrintaas garab igu siiyo.
Ileen qorshaha horeyba u degdaba waatay ogaata xariifkii oo faraanti wato.
Halo.
Waxaan u malaynayaa inaan maanta Ifraax gacanta ku dhigi doono, aan ogaan doono halka ay ku sugan tahay.
Sidee laakiin, ma waxbaa soo kordhay?
Baryahanba familkeeda ayaan ku hayna dabagal, balse maanta walaasheeda ayaa noogu hagi doonto halka ay joogto Ifraax.
Ma waalan tahay adi? Walaashid maalin walba ayay bixi jirtay. Horaana wax uga weyne. Marka maanta maxay kuula tahay dabagalkeeda inay wax micnaha soo kordhinayaan?
Dadkan ma aqaan wax wax u sheega, balse waxaad mooddaa inay jadwalkeena la socdaan. Maantoo kale annaka maanan dabageli jirin. Marka waxaa laga yaabaa inay qalad sameeyaan ayagoo u malaynayo inaan la daba joogin.
Hadda ayaa soo baxayaa. Ayadana yaysan dareemin inaad daba joogtid.
Copy.
Waayahay. Qorshaana hore idinkugu sheegay filimka waa daawadan ku dhahay.
Wac Sawdo, una sheeg inay Ifraax ka ag dhawaanin. Maanta dabagal ayaa lagu hayaa.
Waraa hoosh horeyba u degeenba.
Hello Axmed.
Xagee joogtaa?
Ifraax ayaan alaab u wadaa, maxay ii weydiisay laakiin?
Sawdu, may maqlaysaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan ujeedkaaga iyo meesha u socota baa inaad beddeshaa. Dabagal ayaa lagu hayaa, yaanan kula fahmin.
Laakiin maanta waa Khamiis, maxaa qaldan? See lii daba socon karaa?
Ma aqaan, jadwalkooda ay wax ka beddeleen si ay fursaddan oo kale u helaan ee adiga asxaabtaada le ku leexo.
Way ugu og tahay.
Haye. Waraa waa qorshaha hore idinkugu sheegay.
Bajaajal KBB igee.
Maxaa hadda?
Aniga gudaa taas.
Amarna waxaas kugu tiri.
Of course, ayadaa igu tiri. Walaashayn Aamin xataa way taagneed markii ay dhehaysay.
Abbaaya, Amar wax shaki ayuusan kaa gelin. Wax kasta oo samaynaysa aniga badqabkeyga u samaynaysaa.
Kuma fahmin. Badqabkaaga oo sidee ah, aboowe?
Amran waa sargaalad nabad sugid ah. Anigii gabadhii la waayi jiray Ifraax darteena waxaan u samaynaysaa.
Nabad sugid ah? Ma Amarnaa nabad sugid ah? Kuma fahmin, aboowe. Teeda kale, kiiska Ifraax iyo adiga maxaa iskiin quseeyo?
Wax weyn iska quseeya. Sababtoo ah Ifraax aniga ayaa qariyay.
Maanta waa maalin weyn.
Waa ogahay inay maalin tahay, laakiin ma kula tahay qorshahaas inuu shaqeynayo?
Haa, wuu shaqeynaa. Maxaa yeelay asiga walaashiis iyo Nasteexa ayaa saaxiibo ah. Adeega wiigliga ayay isla doonan jireen. Maanta Nasteexa anigaa baajiyey. Marka waxaa hubaala inuu walaashiis suuqa geyn doono. U sheeg Ifraax inay maanta suuqyaraha Banaadir ku yaalla timaado. Isagu wuxuu u malayn doonaa inuu sikadiisa ku arkay. Ifraax muddo badan cadaaladii qolka ugu xirneed ayay maanta heli doontaa. Ciyaarta halkii ka bilaabatay ayay ku dhammaan doontaa. Meesha isku ogan ayuuna geyn doonaa.
Waayahay, qorshaha horey u degeen saa idiin sheega waa.
Qasnad eber ayaa rabtaa inay igu toogatid. Taliya Aadan kelimaadan dilin, anigana maanta ay dishay. Xabsi daa'in.
Maxaa la taagantihiin? Naagtaysa nabad meesha uga bixin.
Anaa hore idinkugu sheegay sanbuuqada maclimadda markii la qaacihayo waa. Waa dagaalama may dhihi rabtaa qofta. Feer labalabaalay maa bilaawday. Haye. Qoftaa raggayba beerka ka tumowsaayo dumarka intay ku jiraan.
Haye, odayga Axmed ahaay ayaa bandad kale intay ku jiraan.
Ma inaa ila xirataa rabtaa?
Macalimadda maanta bilaab makeup kusoo howl gasha, wallaahi shaqadeeda waa wadataa.
Bombal ma ii moodi.
Maxaa la taagan dagaalka ma gashid?
See u galaa? Soo dalab, anaa xabadaha ka bixiyey.
Odayga caadi u gaadeen wallaahi.
Saacaddan waxay ka bilowdane xarig ayaa tahay.
Jeebada ku dhufo tuugga tuugga kala jirin. Filinka ileen tuuguu nuugu yahay.
Adigoo kalea dalkeeni dadkeenaba qaribay. Laakiin maanta ninkii nin dila waa loo dilaa. Xira qaa'inka kuwaan ambalasa loo dalbo.
Haye, wallaahi meesha xarakaa ka dhacday anaa ujeedee. Sheekada halkaanay ku gabagabowri taasaan dareemaya. Muusigay raaxada nooga qaadeene. Aaqir waa atoriyo actor atriishada gacanta iska qabsadeen waa marka.
War soo kaamaanan war sugayn ilaa iyo haddeer wax dhawaaqoo isoo gaaray kaama hayee.
Eedda macaan, ninka aad sawirkiisa iisoo dirto soo ilmahaaga abood maaha?
Hadduu yahayna.
Oo kaale eedo, ma ilmahaagaad agoon ka dhigaysaa marka?
Sax waay.
Ilmahaad ka hadlaysaa maxay yihiin? Anaaba diyaar u ah inaan asay saartee.
Eedda, shaydaankiiusan kaa xoog badinin, arrinkan si kale ayaan ku xallin karnaa.
Horaan kuu iri waa ku dhalay isoo raac ma jirto. War miyaad cabsanaysaa? Maxaad ii hollaashay haddaada waxba ii qaban karin?
Eedda, haddii aad rabto in wax lagu qabto, dalka sharci buu leeyahay, maxkamadaha aad. Xabadkii lasu garaaca jiray, anaa kaalaan dheeraysantii lasugu goodi jiray, waa la iskala soo tegay. Ninkii nin dila maanta waa loo dilaye yahay Baxrayn, eedda macan.
Allah, hadduu walaalkay nool ya ciilkaan oo dhan ma aanan dareemeen. Maanta iga xanuun badan maalinkuu dhintay. Wayo way wayo way.
Sheekadan waa sheekada wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed lagu halaagay.
Eedda, gabla ma tihid, wiilal waa kuu joogaane, wiilashaada u dirsaa ku cilbaxdida.
Ma wiilashaydaan aabbahood u diraa?
Ma haddaad xasuusato inuu abood yahay? Soo adiga diyaar u ah inaad saay saarato? Garbasaare dumar tuurtaa guryo dhan horisee, ha igubin eedda macaan.
Wallaahi runta u dhaaga geliye wallaahi bilaahi.
Naa Ruwaydo, Ruwaydo, Ruwaydo.
Hooyo.
Naabalkaal, naabalkaal. Shalay markaan soo galaynay waddankan, ma cid baa ina arkaysa oo ina ogeyd?
Maya.
Maantana iyadoo cidnana ogeyn, cidnana arkayn baan ka baxayna.
Maxaa dhacay hooyo?
Maxaa dhacay hooye ku leedahay? Naa adiga nin aad qorshe isku ogeydeen ballantii ma kaaga bax?
Haa.
Anigana midaan eeddo ahay oo walaalkay dhalay, abtagaaga aan kaaga sheekayn jirno, bisinka iyo yaasiinka lagu agmari jiray uu dhalay, baan waraaqihii dhulalka u diray iyo arrimahoodii. Markaasuu dooro biyo ku dhacday igu noqdo.
Maxaa dhacay marka?
Ma maxaa dhacay baan maanta oo dhan ku jiraynaa. Naa dalka iyo dadkuba sidaan ku ogeyn ma aha, ma garatay? Maxkamado iyo sharci iyo waxaynaan garanayn bay kaaga sheekeynayaan. Waa dad wada baqaya oo bahdal lagala wada baxay, ma garatay? Haddaan sharci rabno miyaa Ingiriiska ka imaan lahayn? Sidaas daraaddeed meeshaan waxaan ka gurayna lama arkay. Shandadeena noo xirxir sida ugu dhaqsaa badan, gooraan habeenahay maalinahayn waa inaan ka baxnay.
Waa lay furmay dhahda.
Oo hadda dhulalkeeni hantideena ma ayagaa uga tagnaa?
Dhulalkeennii naa adna waa ogtahay, adna waa ogahay, ilaahayna waa ogyahay waxa anay adigu ku wada soconay. Ee dhulalkaaga iyo dhulalkaaga ma aqaana, shandoodaheenna noo xirxir ee meeshaana nagu qarxina aan ka baxnay. Waxay tiri dhulalkeeni ma dhulal baan meesha ku lahayn? Awalba boob iyo dhac baan u soconay.
Awal badaa dabada iga riixaaye, haddaa baxda maxaa ii kaa reebay?
Waaya sheekadaasaan u jeedna gabagabowaaday alaa xaal.
Soo gal.
Duqda cawdaha qur waa labisantaa, toddobay geli rabtaa.
Asalaamu calaykum. Maxaa salaanta igama qaadaysid miya?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nuurowsaa waa cawada.
Oo kaale, sariirtan inaad ka dhacda kama cabsoonaysid miya? Ilan waa tii ciyaalkee.
Haddaan ahay dadka galgasho mar hore ayaan ka dhici lahay, laakiin mid weyn ayaan soo gadanaya insha Allah.
Oo maxaa lacagta loo khasaarinaya? Wayba taalaa gurigee.
Gurigee taalaa ah oo xaggee taalaa ma aragay.
Qolkayga dhex taala macar way xayeysiiyaan oo dhex taala macnaha.
Oo haddaan soo qaato taada, maxaa ku seexanay adig?
Ayaa ku yiri waa la soo qaadayaa tayda. Mise cankabuudka iyo kelinimada la qabsato inaad galgalato diyaar uma tihid?
Yaa.
Kelinimada waa karaahiye, haddii la ila galgalanayo maxaan ku diidaa?
Qolkan waa qolkii martida, adiguna marti ma tihid. Kaftanku intaas noogu ekaadee. Caawana waa jimce, ogow.
Baaq toos waay ka hor cawadana waa jimcaha gurigaaga imow, qolkan qolka martida waa isaga soo qax qofyow. Wallah odayg waa xaruuyey khalaas. 4 bilood kadib, haye, 4 bilood kadib ay sheekada u gudubtay. Waa la hormara waa.
Hadda ay rabo inaan kusoo waco jecel.
Qalbi sorry, maanta waa kugu soo daay assignment kadis ayaa jaamacadda lagu soo baxay.
Micno ma leh, waqtigaaga qaado indhahayga, markaa waqti heshid isoo wac insha Allah.
Haye qalbi, insha Allah jimcadana ha hilmaamayaa.
Maxaa dhacaya Jimcaha?
Muraad.
Amino.
Hadda makaa dhabbaa ma hilmaanta qorshaheena jimcaha?
Sidaan ku hilmaamaa kulankood aan la yeelanayo sodogayga mustaqbalka.
Saas iga dheh, waaba iga yaabisay.
Adoon rabiya.
Waan ku jeclahay.
Anaa kaa daran nolosheeda.
Waa yahay, sheekada gabagabo waasaan u jeedna musalsalka meeshaanu ku dhadhamaanuyaa. Dadki waa heshiiyeen, ciddi kale waa noqdeen. Habarta waxay tiri odayga jamco waa qolkan qolka martida waa ka soo tag qolkaaga soo gal.
Saaxiibay guurka cabsi cabsi baa moodi jir, ka waran adiga hortaaye?
Maahan saaxiib, calafka hadduu meel fiican kuu galo.
Bas waay ana ku dhaha anigan hadda kadib nin qurba joogi nin dal shisheeye jira waqti kuma dhiminaya saaxiib.
Saaxiib, dalka beeraheena ka soo koo dalac bilaash maaha ma gudo adoo qudaar fresh leh maxaa bacrimis kuu soo arkay?
Waa la guursaday miyaa qoftan? Waa dhaqantay.
Alrun badinaa waxaba kaaga sii daran ba ay ka dhan wada daalay meel aragta maskaligee waaye.
Maxay u daanahan waayeen saaxiib, dadkaas hurdo ku filan ma helaan. Dal dhanaa sugoyo inay beelaan ma gudo, haddana qoys walba oo Soomaaliya qofa qurbaha u jiro biilka sugooyan.
Waxaas waxaa iiga daran kulankiina kuwada ilaa hadda ii sawirtaas keliyeysay. Aniga waa ku dhaa lacagtiinaga bixsa aqoomaa noole. Abaa warisi.
Abaayo, anima ogaahay inuu saan balanta ugu fiican yahay.
Sheekadu waa bilowgii.
Hadda ogaan lahaa markiiba sheekhii geesaa dhihi lahaa.
Balantee?
Mawid meel saaxiib, wuxuu balan ii qaaday gacmeyga inay seelaanka degi doonin.
Yaa.
Marwa, cuntada waa diyaar, ma idiin soo guraa?
May, wax yar ka hor wax soo cunani.
Okay, maxaa cabaysaa?
Wax la ii keen.
Maxaa yaalo?
Cambo, isbaandheys, qaro, liin macaan, saytuun. Haddaad rabtiina milkshake waa idiin heli karaa.
Abaa maqaaxi ma joognaa mise guri?
Xaajiga cudur cabitaan qabo, inta wax cunaa, inta wax cabaa, inta wax cabayaa badan. Markaasaa u roonaanay saaxiib.
Abaa cambii keen.
Okay abaayo, waa diyaar.
Haye, ana hore idinkugu sheegay.
Waa ku jeclaa qalbi.
Anaa kaa daran noloshayda. Halo taliye.
Emailkaagu i soo gaaray, laakiin aad baan uga xumahay inaad is casishay, balse go'aan walba aad gaartay waa kugu taageersanahay.
Mahadsanid taliye.
Laakiin maxaa saas u samaysay?
Shaqadaydii familigaygaan doortay.
Anigana adaa ku doortay.